Wabarakaatu. Annaga waxaa nahay ururka haweenka oo Jubbooyinka, ururka haweenka oo Jubbooyinka nahay Jubbaland, ururka haweenka Jubbooyinka oo Jubbaland baa nahay. Waxaan idin wadaa.
Aamusa, markaa aamustaana Allihii idin abuurtay horta marka koowaad ka cabsada. Ha la ismaqlo, ha la ismaqlo, ha la ismaqlo. Wax yar ka bacdi waxaa weeye horta Ilaahay ka cabsada marka hore. Meeshaan waxaa waaye dhowr kelmadood baan leenahay, waqtigoo nagu yar aawgiis. Waxaan soo marnay Jubbaland maanta ee heerkay taagantaha u soo marnay. Waxaa waaye juhdi badan baa lagu soo bixiyey, dadaal badan baa loo soo galay. Haweenkeenna Jubbaland khaasatan ayaga waxay u soo galeen juhdi iyo maaragtay xoogooda.
Waxaa waaye waxaan ku hadlaba horta ma garanayo, xiisadoodii baa iga badatay, si aan ahayba ma garanayo. Marka waxaan ka codsanayaa labada gobol, gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Sare, muxuu ahaaye gobolka Gedo. Bal aniga gobolkaygii waa la haystaaye in faataxada laygu kaalmeeyo haddaan nahay dad walaala ah oo aan sidiinoo kale aan xoroobo. Xor miihi, dadka waxay iska qariyaan, muxuu ahaaye duubiday iska qariyaan, anigu isma qarin hayo, laakiin bal faataxada ii maro inaan sidiina u xoroobo. Gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe gabadhii.
Adduunka kale ku nool, gabdhaha Kismaayo iyo gabdhaha Soomaalida say mid u yihiin iska mar, especially hooyooyinka. Hooyooyinka baa adduunka oo dhan lagu dhisan yahay. Waxay hooyo qabata unbaa aabbana u qabanaya. Guriga hooyo unbaa iskale, wixii ka soo baxay amarka hooyo weeyaan. Marka waxayna leeyahay gabdhaha Jubbaland iyo gabdhaha nooga yimid Gedo, aad iyo aada u mahadsantihiin. Marka waxayna leeyahay inaa isku duubantaan, Jubbaland ha dhismato. Ninkii diida Jubbaland isuga.
Salaamayaa dhammaan gabdhaha ka soo qayb galay shirweynahan la isugu yeeray haweenka saddexda Jubbo. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay baa mahad iska leh isugu kaana keenay hoolkan annagoo ah haweenkii saddexda gobol ee Jubbaland. Waxaa inoo ah maanta maalin weyn oo taariikh.